بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، إخواني في العقيدة، waxaan igu salaamaya dhammaan walaalaha muslimka 114-ka, gabdho iyo wiilal, insha Allah. Ilahay dembigeena ha dhaafo, muraadkana ha sahlo. Si aad ula socotaan, bishii Ramadaan, bishii barakeysneyd iyo fooda nagu soo haysa, insha Allah. Ilaahay kheerkeeda maarata hayna siiyo. Ilaahay subxaana Allah tacaala kulla muslimiinta oo dhan waxaan leenahay kulla caam wa intuu bikheer, sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa kale insha Allah ininkii caafimaad oo bashbash oo iimaankeena oo ziyaada insha Allah. Walaalayaal, saad ula socotaan, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair. Kelmad yar baan rabaa inaan kusoo noqdo isdawey oo iscilaaj oo ruqyada isku cilaaj oo kitaabka Allah isku cilaaj oo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam isku cilaaj. Waxaan kusoo noqonayaa mas'alo. Mas'alada ay tahay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair, waa mas'alooyinka moogtay shirkiga oo maarata diinta islaamka lagaga baxayo. Maxaa ka mid a? Waxyaalo fara badan baa jirta oo qofku diinta islaamku kaga baxayo, nacam, oo maaragtay uu ku gaaloobayo, uu ku noqonayo murtad, uu ku noqonayo, walaalayaal, gaal. Subxaana Allah tacaala, Ilaahay ha naga ilaaliya dhammaanteen. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, hadduu Ilaahay idmo, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in qofka waxaad ogaataa inuu u dhowaan mas'alooyinkan maaragtay qardhaasta, mas'alooyinkan xirsiga, mas'alooyinkan kitaab furka, waxaasoo oo dhan, walaalayaal, shirki weeyaan. Yacni Ilaahay baa soo dhaaftay, subxaana Allah tacaala caza wajal, oo isagaad soo dhaaftay, oo qofka saaxirka ee shaydaanka ee kuu qoraya qardhaasta, qardhaastaana wax kale kuma qoray, wuxuu ku qorayaa magac shaydaana ayuu ku qorayaa, oo xanuun kale ayaa ku gaadhaya oo diintaadii aad ka baxaysa. Marka walaalayaal, waxaasaa diinta islaamka lagaga baxaa. Ta labaad, waxaan walaalaha u sheegaya oo aniga isoo maray, haddii qofku uu mar isagoo yar, isagoo wakhti dheera, dumar iyo rag iyo caruurba loo geeyo qolooyinkan maaragtay kitaab furka, qolooyinkan maaragtay qardhaasta xirsiga oo wax lagu soo siiyey, ama geeda ha noqoto ama qardhaasta ha noqoto ama ha noqoto warqad kale oo ama laku yidhi maaragtay caleemaha isku soo ku soo meedho, meel baa lagaa taabtay, shaydaankii iyo cadowgii uu ku daba socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad isqur'aan saartaan, inaad ruqyada isi saartaan ugu yaraan 3 cisho weeg, inaad maaragtay isku daweysaan, waayo shaydaan baa ku daba ordaya. Alaabtaana qardhaasta iyo xirsiga waxaa loo baahan inaad guriga ka saartaan oo markaa la gubo. Waxaa fiican marka ugu horeyso inaad biyo taxliila aad ku shubtaan maalin 2 cisho, kadibna gaas iyo kabriid la gaarsiiyo oo la gubo, walaalayaal, oo guriga laga saaro insha Allah ilaa si fiican ay u gubanayso. Marka walaalayaal, dadka uga diga maaragtay bidcada, maaragtay shirki weeyaan. Bidco way ka weynta, walaalayaal, shirki weeyaan oo diinta islaamka ayaa lagaga baxaya, waa khuraafaad socda weeyaan. Marka insha Allah, hadduu qofku xanuunsanayo, Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay: waa idaa maritu fa huwa yashfiin. Haddaad xanuunsataan, aniga ayaa ini daweynaya, aniga ayaa ini shaafinaya. Qur'aanka iyo ruqyooyinka iyo dhirta iyo caleemaha iyo malabka iyo taxliisha iyo adkaarta ayaa maaragtay laisku daweeyaa insha Allah. Qofkii aan aqoon u lahayn, waxaad noogu iman kartaa Daar al Shifaa oo xaafadda Sito Hodan ah, nambarkana halkaasuu ku qoran yahay, waad nala soo xidhiiri kartaa. Walaalayaal, haddaad aad hore u tagtay, hadalkaygaan ku soo celinaya, qolo qardhaas ku siisay, qolo xirsi ku siisay, ama gacantaa lakugu xidho ama dhabarkaa lakugu xidho ama laabtaa lakugu xidho ama sintaa lakugu xidho, waa inaad waxaa gubtaa weeyaan oo qur'aankana isa saartaa, waayo gurigaaga shawaadiin baa saaran, adigana shawaadiin baa ku saaran haddayba korkaaga ee galeen, walaalayaal, walciyaadu billah. Khayr baan nii rajeynaya, dembigeena Ilaahay ha dhaafo, muraadkeena Ilaahay sahlo. Kulan dambe iyo video dambe insha Allah. Haddaad ku cusub tahay, walaalayaal, idaacaddeenna ku samee subscribe oo videoda asxaabta u dir siday kuu soo gaadhaan videoda cusub insha Allah. Waa walaalkiina Sheekh Jamaal oo naga soo salaamayo xeebta Jabuuti insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.